Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaan.
وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Aad baan idiin salaamayaa ardayda wacan een aadka u jecelahay. Maca asafi shadiid oon caawa saaka aad uga xumahay inaan kuraasta soo hor joogsado oon ardaydii aan jeclaa aan arki waayo, laakiin kullamaa qadara raxmaanu mafcuulin baa la yidhi. Moogta wax Ilaahay qadaraba waa ka raali baynu noqonaynaa oo ka xumaan mayno, odhanna mayno muxuu u dhacay, waayo waa Ilaahay baa amarka wata subxaanahu wa tacaala. Waxyaabo badan oo ahmiyaad ah oo ay caalamka lagu dadaali jiray oo shalay la doonayay, maanta laqad taqayarat alaxwaalu yaa abnaa'i, xaaladdu way isbeddeshay runtii, saa arkaysaan. Taxadirna waa loo baahan yahay runtii. Waxaa jirtaa in kaanat alqaayatu bilamsi fi alcaalam, hadday shalay ahayd qaayadda ama ujeeddadu caalamka in laysku furfuro oo horumar oo caalamka qarya waaxida laga dhigo, asbaxat alqaaya alyowm ibticaadu almujtamaci bacduhu can bacdin. Maanta ujeeddadu ama qaayada loo socdaa waxay noqotay in caalamka barhkiiba barh laga fogeeyo liajli alwiqaaya, si la isku ilaaliyo. Alxamdu lilaah, qofka muslimkii laakiin wax kasta oo ku dhaca waxaa weeye raalli buu ka noqdaa. Aliimaanu bilqadaa'i waalqadar waa shay muhiim ah. Intaasi waa iga waano, waa iga muqadamo insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa, arjuu lakum asalaamata min alamraad, inaad ka nabad gashaan insha Allahu xanuunada iyo aafooyinka socda, wa jamiici almuslimiina aydan. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم، تعالوا إلى السبورة وإلى الدرس. Casharkeennu maanta insha Allah wuxuu ku saabsan waa darsi الأول, wuxuu ku saabsan yahay asbaabu takhalluf adduwal afriqiya, sababaha keena ama keenay in ay dowlaha Afrika ta'akhur u sameeyeen, dibdhaca ku riday adduwal alifriqiya. Asbaabu takhalluf adduwal alifriqiya, sababaha keena in ay dowladaha Afrika ay ka dambeeyaan dowladaha kale. Bacda taxarur, intii ay ka xoroobeen dabadeed, adduwal alifriqiya, dowladaha Afrika intay ka xoroobeen dabadeed, min alisticmaar algharbiyi, reer galbeedkii intay ka xoroobeen dabadeed, kaanat alajwaa'u mufcima bilaamaal, rajo badan baa muuqatay, aamaal iyo rajooyin fara badan ayaa muuqatay oo markaa dadku ay saadaalinayeen. Wa kaana cala anukhba alifriqiya alwadaniya, waxa weeye waxaa saarnayd hormoodka Afrika an tacmala, inay shaqayso, jaahidatan, iyada oo dadaalaysa, min ajli tadciimi quwatiha asiyaasiya, siday u hormarin lahayd awooddeeda siyaasadeed. Caalamku lama isticmaalo ama waa laga gudbay xaaladdii budka iyo seefta iyo qoriga la isticmaali jiray. Iminka waxaa la isticmaalaa ateknolojiya wax la yidhaahdo ama horumar iyo taqadum baa la isticmaalaa. Laakina haadihi duwal, hase ahaatee dowladahani, waajahad, waxay la kulantay taxadiyaatin kabiira, waxyaabaa caqabaad oo ka hor yimid. Alcaraaqil walcaqabaat ataxadiya waxaa la yidhaha taxadiyaat. Wanduruu ilaa hadihi alkalima, macna hada alkalima waxa weeye taxadiyaadku waa wax aanad jiiri karin oo caqabada oo camalkaagii kaa hor joogsada. Tusaale haddaan ku siiyo, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayuu nin gaal ahaayoo Namruud la odhan jiray ayaa ku yidhi: "Aniguba ilaah baan ahay." Ibraahim bacda muxaawara, dood dabadeed dheer, wuxuu ku yidhi Ibraahim: "Ilaahay waxna wuu dilaa, waxna wuu nooleeyaa." Ninkii wuxuu ugu jawaabay: "Daanba ana uxyi wa umiit, anna waxna waan dilaa, waxna waan nooleeyaa." Ibraahim markii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu u guuray taxaddi weyn inuu ninkii hordhigo ama wax aanu ka gudbi karin uu hordhigo. Marka wuxuu ku yidhi: "In Allaha ya'ti bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar." Ilaahay cadceedda halkaasuu ka soo bixiyaa bari, adigu bal waxaad ka soo saartaa galbeed ka soo saar. Marka taxaddaa Ibraahim bi hada alkaafir, taxaddi buu u sameeyey. Marka taxadiyaadku waa carqalad ama caqabad aad qofka u dhigtaa la yidhaahdaa. Marka caqabaad baa jiray oo kabiira, waaweyn. Id yabdu, waxay u muuqatay, anna duwalaha, dowladahan Ifriqiya, taxararat, inay xorowday, walaakin maa zaalad, kamay suulin, kulla dawla, dowlad kastaaba, waaqifa, in ay taagan tahay, fii makaanihaa, meesheedii bay taagan tahay.
Walam tataxarak ila alamaam, horena umay soconin. Liajli ma laa nadri, asabab alkasiira, asbaabtu way fara badan tahay, laakiin halkii laga filiyey aamaashii rajooyinkii may xaqiijinin runtii. Ow annahaa taxarakat ila alwaraa, ama dib bay u noqotayba, waynu odhan karnaa waxay u noqotay dib bay u noqotay. Fi laqlab, sida qaalibka ama sida faraha badan leh, dib bay u noqotay. Baynamaa wakhti adduwal alasawiya, dowladaha Aasiya cumuuman, tiinaan kala saarsaarin, guud ahaanteedba xaqaqad waxay xaqiijisay qafasaatin iqtisaadiya haa'ila, horumar dhaqaale oo aad u weyn. Ghafasaat, qafasa hada alkalima macnaaha wuu booday weeyi. Marka markaynu ku macnaynayno jumladda dhexdeeda, waxaynu odhanaynaa qafasaat iqtisaadiya haa'ila wax weyn, horumar dhaqaale oo markaa aad u muhiima. Haa'il bimacnaa cadiim, haa'il bimacnaa kabiir, waa weyn weeyi, haa'il waa weyn weeyaan. Bixaysu meeshaas asbaxa alcaalam, caalamkii uu noqday, yataxadasu alyowm, maanta inuu ku sheekaysto, min qisas najaaxi alasawiy, qisaska horumarka dowladaha Aasiya ay gaadheen inuu ku sheekaysto ayuu gaadhay markaa. Wa min asbaabi takhalluf maa yeli, sababaha keena ama u keenay Afrika inay dib u dhac ku dhaco waxyaabahanaa ka mid ah. Waxaa ka mida kow, alitijaah naxwa ta'siisi namad, inuu la sameeyo itijaaha ma aragti sheegaysa in la sameeyo ta'siis waa asaasid namad nooc min alxukm ashakhsiyi, xukunka qofka madaxdihii inuu la gaar noqdo, isagaa taliya, isagaa wax walba ah, isagaa go'aanka rida, isagaa wax isagu wuxuu markaa wuxuu isagunbaa wax walba jideeya. Waxuu noqonaya marka waa nabad, waa nooc keliya. Annabad huwa nawcun ama ariiqa keliya oo ninkaasi jiday waxbuu u yeedhiyaa ummadda. Afrika inta badan maskaxda nin keliya u sida, qof keliya. Bal u fiirso mujtamacaadkeenna, nin baa la dooranayaa, waa ama hebel baa musharaxa, wuu qalloocan yahay, haddana waa siduu yidhi uun, waar ka joog ma odhan karno, isaguma maskaxda inoo sida moogta, waynu daba yaacaynaa inagu, waynu daba hablaynaynaa. Marka haada namad, marka bilow aadmigu waxay horumar ku keenaan markay aaraa kala duwan isweydaarsadaan, kan wax laga soo qaado, kan wax laga soo qaado, wax la isku dardarsado, runtii taasaa lagu gaari karaa horumar weeye. Alitijaah waa aragtida sheegaysa ama wajahaysiga naxwa ta'siis namad min alxukm shakhsiyi, nooc ka mida xukmu qof shakhsi leeyahay, alladii kaasoo yucta ahmiyatu kubraa baa la siiyaa, ahmiyadda ama ahmiyadda u fara badan kaasaa la siiyaa. Waxaana la siiyaa lidowri shakhsi alxaakim, qofka xaakimka ah dowrka uu leeyahay unbay ahmiyadda siiyaan, inta kale sacabkumay garaacaan. Waa siduu yidhi, walow akhtaaha ku hadlo, laga yaaba mararka qaarkood in la soo yar naqdiyo, laakiin intuu la sor fadhiyo nin odhanayo ka daa sidaas waa qalade ma jiro. Waayahay, fi nidaam siyaasi wasamci lahu, isagun baa la maqlaa, waa dhegayso, waa yeedhin moogta, isagun baa yeedhiye, wax xun buu yeedhiyaa. Wasamci lahu bilistibdaad, gumaysi ama waxa weeye wuxuu sameeyaa almustabdid, waxaa la yidhahdaa kalidii taliye. Istibdaadku marka waa kalidii talis, nooc min kalidii, xataa yaanuba kuba kicinba ino cunfi badan dadka auna saarin, haddana waa ku fadradaysan yahay ama waa ku abuuran yahay inuu odhan karnaa madaxda Afrika inuu isticmaalo yowman maa bilistibdaad, maalin inuu isticmaalo noocaasi marka waxa weeyaan kalidii talisnimada ah. Watafarudi bilxukmi, xukunka inuu la gaar noqdo, inuu xukunka la gaar noqdo, mima yuudii wixii wax keenaya ilaa shuyuuci daahira, inay markaa faafto daahira siraacaat fi lmujtamacaat alafriqiya. Waxaa dhacda mujtamaca Afrikaanka had iyo jeer loolan baa dhex yaala. Waad arkaysaa laba qabiil oo dowladahan reer galbeedkaa oo islaayey oo lagu kala dhex jiro, intaynu maqlaa way yar tahay runtii, laakiin maalin kasta Afrika waad aragtay waxaa isleynaya laba reer, laba qabiil baa isleynaya, gan bay iska dhigayaan, aksara min 20 aw 100 in ka badan markay iska dilaan baa la yidhaahdaa la kala dhex galo, odayaasha guurtida ha la diro, maxay ha loo yaaco, ha la kala dhex galo. Maa haada? Qiimo lama le qofka dhimanaya, laakiin wuxuu ku dhimanayaa maxay? Arkhasu ashyaa, shayga ugu liita oo ah beer yaroo dhaqaniyo wax lamida, doog yaroo laga daaqayo wax lamida, taasuu ku dhimanayaa. Tafarud bilxukmi, xukunka oo la gaar noqda ninkan madaxdiihi, waa waxyaabaha keena maxaan ku dhaha takhallufka. Mima yu'dii waa waxa keena shuuci daa'irada siraacaat. Asiraacaat waa loolan ama lagdan weeye.
Kelmadani lahaa macaaniya cadiida ya abnaa'i, macnayaal badan bay leedahay. Masaaric alumam alghaabira, meelaha ay ku dhinteen ummadihii hore. Masaaric alumam alghaabira waa ummadihii hore meelaha ay ku dhinteen. Masaaric alumam alghaabira waxa weeyaan meelaha lagu halaagay ummadihii hore, sida Caad iyo Samuud iyo waxii la mid ah. Marka masrac musaaraca waa aragteen, waa loolan ama legdan dad dhex mara. Marka daahirat siraacaat waa loolanka dadka aragtida ama dhex taalla ee isku leynayaan. Wa cadam alistiqraar asiyaasiy, iyo siyaasadda oon deganayn. Siyaasadda Afrikaanku ma degana, had iyo jeer waa guurguur badan yahay. Afrikaanku sidiisaba waxau natural ku yahay guurguurka. Waxaan la yidhahdaa laysa bimustaqarrin baa la yidhahdaa, mogtahay, wax mustaqira maaha. Wax weyn waxaad arkaysaa waa reer guuraa gebigiisa, mogtahay, Afrikaanku. Soomaalida bal hadda u fiirso, dhaqankeennii hore waxaa reer guuraa. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa gabadha reer galbeedkiihii gurigeeda meesha yar waxay ku dhejisa, kadarka yaray ku dhejisa ama sariirta dhinacay u jeediso inuu muddo dheer iska yaalo. Laakiin gabadha Soomaaliyeed sariirta toddobaad badhan bay u jeedisaa guriga, kol gidaarkanay ku qabataa, kol daaha kol. Taasi waxa weeye waxaynu nahay reer guuraa baynu ka nahay, qalbigeennu reer guuraa ka nahay. Sidaa awgeed markay noo suurtogeli wadeen meel guurno baynu samaynaa in aynu ficliyan wax yaroo dhaqan muujinno. Haddaba waxaa loo baahan yahay in aynu isdejinno al'aan. Bal iminka hadda xanuunkan ina soo waajahay ka soo qaata ama soo aynu eegno. Waxaad arkaysaa order baa la siiyaa caalamka, waxaa la yidhaha waa laidinkaale halkaa ha ka soo bixina mujtamaca. Marka amar la siiyo waxa habboon inuu sidiisa u qaato. Laakiin maanta iskuulladii iyo meelihii kale waa laynaga fasaxaye, suuqii baynu sidaa u dhex wareegaynaa, amarkii ma fulinayna. Runtii waxaa loo baahan geedigii baynu wadnaa, mogta guuritaankii. War aynu degno, inaynu degnaa fiican. Gurigaaga iskaga deg, iska xasilow. Yacnihii maanta casharadan aynu duubayno oo kale ha u akhrisanina ya abnaa'ii wayaa talaamiidii, ha u akhrisanina jamaaca jamaaca isugu imanina. Nin walowba gurigaaga iskala fadhiiso, iska akhriso, Ilaahay kaalmayso, Ilaahayna wuu kuu fududayn doonaa subxaanahu wa tacaala. Casharka qodobka ugu horreeya aynu ka qaadanay waxa weeye waxyaabaha asbaabta takhallufka ku keena Afrikaanku waxa weeye xukun nin keliya oo loo afduubnaado. Xukun nin keliya oo loo afduubnaado, isagaa wax yeedhiya, awaamirta isagaa bixiya, isagaa tashriica dejiya, isagaa wax walba ah, wax walba, wax walba isagaa ah. Taasina waa waxyaabaha keena dee nin waxa la yidhi awr ra'yigiisa rartay waa nin orgi rartay baa la yidhi, moogta. Aaraada faraha badan ee kala duwan ayay ku jirtaa horumarka iyo tadawurka ku jiraa. هذا هو الدرس الأول ألقينا عليكم. كان هو عشر كي هرية إن شاء الله إنه ما أنت قادنه. Runtii maca asaf shadiid ya awlaadii wayaa talaamiidii, inkastoona aad uga xumahay inaynu kala fogaanay, laakiin qadarka Ilaahay san hore u sheegay raalli baynu ka noqonaynaa. Waxaana rajaynayaa innaga oo nabad qabna oo caafimaad qabna oo ehelkeennii iyo markaa waxa weeyaan ku sugan xaafadaheenna iyo iskuulkeenna inaynu iskugu soo noqonno insha Allahu, oonu sidii isku hor iman doono. Laakiin ixdiruu, alcorona yaquul ixdiruu ixdiruu min batshi wa fadki. Corona wuxuuna leeyahay iska ilaaliya oo ka digtoonaada feerkayga iyo laagayga adeer. Marka insha Allah saasaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme.